Cabdi Bootaan ama raggu u xidhaya baa ku jiraa jeelka dhexdiisaa intaa wada fadhinaa. Aniga ubadkaygiiba maqan oo carruurtaydiiba maqan, dadka la laay. Faysal saaxiib baanu ahay markuu xitaa na garaacayey. Faysal xaqaa noo soo qabtay iyo 500 ee noo xidhanba. Okay, sheekadayaana kuu dhaafine. Habar Jeclo markaan nidhi, wardee idinkaa Laascaano dumanayona garaacaya, naga daaya, waxay yidhahdaan ma ciidanka qaranka annagu kama hadli karo. Maanta reerka ugu hadal badan ee tollaayay qaadayaa waa Habar Jeclo. Horta hadda Habar Jeclo haddayna daysana u daran, hadday nala dagaalantana u daran. Soomaali waa dad yar. Saddexda reer ugu hadalhaynta badan maxay yidhaha? Maxaa la yidhahdaa? Isaaq, Hawiye, Daarood. Soomaalida inta kale dhib ma leh. Saddexdaa waxay ku ballansan yihiin waxaana isu sheegin weligoodna, runta isu sheegi maayaan. Hawiye ma rabo in Daarood xukumo, Daaroodna ma rabo inuu Hawiye xukumo. Isaaq inuu Daarood xukumo ma doonayo, Daaroodna yeeli maayo Isaaqaydi xukumo. Markaa Soomaaliya miyayna waalanayn? Horta Soomaali dhibkaasaa kala haystaa. Anu waxaan leeyahay sidaa Imaaraadkaa noqono, nin waliba magaaladiisa dowlad gaar ah ka dhigto, reer walbana goonni goonni. Soomaali dal loo haya iyo Soomaali isu imaanaysa, hadday isu timaadana saas isu dulminayaan.